Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bisha tani Majumba waxaan halkan ka salaamayaa ummadda ku nool waddankeenna muqadaska ee xabiibka ah ee cadowgiisa ciiddaa ka badan yahay. Ayaan leeyahay sanad guro wanaagsan. Halkani waa Ka Naxo Naftowa. Waxaan salaamayaa oo kale ehelkay, faamigayga, walaalkay, walaalahay, ciyaalkayga, jaarkaygii, jiiraankaygii, xaafaddii quruxda badnayd ee aan ku dhashay, xaafaddii Libaaxyada Kartesiis. Aad baan usoo salaamayaa. Salaantaa ka bacdi, sanad guuro wanaagsan baan ilaahay. Waxaan hambalyaynaynaa ciidanka qalabka sida oo leenahay noolaada meel kastood joogtaanna. Waxaan leenahay guulaysta. Ma odhan saraakiisha sare, dhallinyarada saraakiisha ma ahayne, laakiin dadkan ku habsaday baabaa iyo balambalka ciidankeenna iyaga waa lala xisaabtami doonaa. Gaar ahaan gobolladana waan salaamaya iyagana meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan Big Bota aan leeyahay, bilfadlag waxsaanak, waa inaad soo sidaysaa Fu'aad iyo inta kale ku xidhan halka ninkaa dhalinyartaa ee ilmahaagoo kale maaragtay ee aabbaha ah ee sargaalka ahaa ee damqade ee dalkiisa guusha la jecel iyo inuu dalkani isbeddel ka dhaco. Maanta Big Botow, nin weyn baa tahay, aniga laftigayguba nin qof weyn baan ahay. Ee waxaan ku leeyahay maaragtay waa inaad dalkan u naxdaa oo dadkan gafanahana maaragtay intii faa'iido leh dalka maaragtay u shaqaynaysa loo soo sii daayo. Meeshay waddankeennii macaanaa waxay ka dhigeen jamaa'iig, dumar khidaab intaa le oo tuuga, rag kale oo iyaguna caynkaasa. Meeshii waxay noqotay dee iska aamus bay noqotay. Marka waxaa kule reer Jabow iyaa kula weyn moogtahay. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad iska soo sii dayso dadka xidhxidhan oo dhan, gaar ahaan geesiga Fu'aad ee maaragtay afkiisa maaragtay ugu hiiliya dalkeenna iyo ciidankeenna qalabka sida meel kastay joogaan. Maaragtay waxaa laga codsanayaa Big Botow inaad soo sii daysa ninka bilaa shuruud oo maaragtay shaqadiisiina uusaa maaragtay uu ku noqdo. Intaasaan halkaa kaga tegaynaa. Caafimaadka waxyaabo badan baa laga soo sheegayaa iyaga laftigooga. Waxaan leenahay maaragtay wasaaradday inay maaragtay ay maaragtay hoos u eegto, wadatashi buuxa ay samayso. Waxa weeye waxaan wax dhammaanaya maaha, waad aragtaa, waad u jeedaana, sanad walba waa kii un. Marka waxa weeye waxna lagama kordhsado aqoonta iyadana. Caafimaadkana intaasaan ku dhaafinaa. In yaroo kaloo xasaasi aan ku darayaa oo gelinkan de waa la daba dhigto oo Alexi, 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 Alexi. Waarnimayo dee Alexi wasiirna maaha dee Alexi maaragtay mataqaanaa wasaarad ministerna kama ah, ee waa nin sida anigu mucaarad unu ahay muxaafid unu ah. Marka waxbuu xidhay, waxbuu sameeyey, waxbuu caynka ka sameeyey, waxaasoo dhan waxaa laga wadaa markhaati ma jira meesha. Marka inaan qof ku mashquulno wayna mashquulinayaan. Nama mashquulin kartaan baan leenahay, nama mashquulin kartaan. Gabood caruur iyo ceroolaba waa lagu jiraa moogta. Isagase waxa taargad looga dhigayo, annaku haddaan mucaarad nahay nama qusayso ninkaa moogtahay, annaga nama qusayso, shaqadayada maa. Annaku Big Boota yaa dalka iyagan siistaamkiisuu ku baaba'ay. Laakiin ninkaa Alexi waa nin sideennoo kaloo reer Jabuutiya, kama iman Iraaguwe, kama iman meel kale moogta. Waxaan buu sameeyey, waxa kaluu sameeyey, na tusatay halkan soo dhiga wuxuu sameeyey oo na tusa isagoo la hadlaya askarigii oo la qabo oo xidh oo maxay ku samey, na tusa, na tusatay, ha na tusoo saa loo dhaha moogta. Marka inaan waa marka aad ku guuldaraysateen mataqaanaa raggan mucaaradka isku sheegaya ee maaragtay dibadda joogo, inaad ummadda isku keentaan ood qalbiyada dadka aad midaysaan si aan ugu hortagno cadaalad darradan jirta 24-ka saacadood.
Waad ku guuldaraysateen. Markaad ku guuldaraysateena maxaad noqotay? Mataqaana inaan kolba qof eryina, moogta, shaksi aan eryina, moogta. Haa, waa adeerkii, haa, waa adeerkii wey. Siduu mucaarad u yahay iyo siduu isagu muxaafad u yahay, aanu mucaarad u ahay, isaga ani waxba igama gelin. Laakiin dalkan, dadkan dibadda jooga ee diasporaga sheeganaya, kulba meel ka hadlayo, inaad na midaysaan, inaan isku nimaadno, inaan ka wada hadalno wixii jira, inaan iska qaadno xisbigan, waa diideen. Nin walba meel intuu joogsadu keligii xadiis samaynayaa, moogta. Marka waxa weeyin dadkii gudaha joogay ee mataqaana haddayba arki waayeen innagii oo wada soconna oo mataqaanaa saa iskugu duuban oo dalkan aan ka hadlayna iyo dadkan aan u hadlayna muraayadoodii innakaa innagiiba haddii aan sidaa kala nahay, marka waxa kale eed ka doonaysiin dadka gudaha joogay maxay tahay? Xisbiyaal maaragtay mataqaanaa ayaa la maaragtay wax laga sheegaya oo wax allo waxaanan ku tarin ma jirto, mugta. Xisbiyadaa jira ee mucaaradka wax allo waxaan ku tarnay ma jirto. Halkaasuu qof walba rayigiisa saylata intuu soo fadhiisto ku leey sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa. Waar waxaasi wax maaha. RBB baad u kala dhumanaysaan bay aniga ila tahay shakhsiyan, ma ogtahay inaad u kala dhumanaysaan RBB bay aniga ila tahay. Ee sidaa maaha arrinku. Kol haddii dadkii diasporaga ee dibadda joogay ee intaasoo kunoo qof ahayd aan la midayn kari waayey, kolkaa fashil baa yaalla meesha. Al fashilaatu wey, waa af fashilaatu wey, mogta. Fashilkaa meeshaa yaallo qof walba shaadir u xidhanayaa. Markaa tay intuu soo qaato mataqan, ha adeer, nin walba wuxuu sitaa koomba yare, koombadaa meesha uu la galaayo big botade haba shaadir ha u qaadanna, si cad ugu badheedh. Mogta individual maaha bahashu, in qofaan eryina maaha, inaan saa maaha. System bayd waxaan ka hortegayn, waxaan kaga hortegi lahayna waxayd inaan gacmaha saa laysku qabsado oo aragti la isticmaalo oo maaragtay mataqaanaa si ay u arkaan dadkii gudaha joogana dadka dibadda joogo in ay sidaa maaragtay fikir ay ku socdaan bayd, moogta. Laakiin maaha, moogta, in mataqaanaa amba qof lagu mashquulo, amba dhanka kale dadka loo eriyo, amba sidaas maaha, moogta. Alfashilaatu wey, wallaahi waa la fashilmay, moogta, fashil halkii ugu dambeysay. Inta dambena waxaaba soo dhacdayba, moogta, waxaa lagu leeyahay mataqaanaa de waa ka hadda, moogta, waa xisbiga mucaaradka caynka. Waar mucaaradka maxaad ku tarteen? Maxaad ku tarteen? Wax lagu taray ma jiro, wax lagu eedeeyay ma jiro. Innagii baaba maaragtay fashilannay. Maxaa dad maaragtay mucaarad oo iyagu doonaya inay maaragtay systemka ka hortagaan oo halkii maaragtay oqoon kororsi la bilaabi lahaaye, halkii dadka la ururin lahaaye, olola nadiifa lagu ururin lahaaye, dabkaa nagu socdee maaragtay 7da sanood maaragtay dadkeenna halkaa horteenna lagu qalaye, idinkoo nool mataqaanaa dadkii kale ay biyo qaadayaan, ay geynayaane, ay kuwana looma ooyaan noqdaan. Intaba waan gabnay. Hadday noqoto saddex agalkana waan gabnay, xitaa nafteennii baan gabnay. Weli waxaan u haysanaa inaan nool nahay, waan u haysanaa inaan nool nahay, waan isla qumannahay. Mataqaanaa waxa weeyin wuxuu yidhi Gaboobe Sange, mataqaana, geed baa haldoo yidhi gudumoo ima goyn kartee gabalkay baa kugu yaal. Waxaan taa uga socdaa bishan Juun, haddii dadkii waagii soo halgamay ay noolaan lahayeen, maanta maxay odhan lahayn markay arkaan dadkan maanta aan ka tafiiranay innagu inaan qof walba meel buu ka soo jeedaay, dad isjecel baheenoo saa isku galas, dad maanta isku oo seefe isku sita maaha oo isku sugaya midba midka kale inuu qala maaha. Halkee ka timida waxaasi marka? Maxay ka timid? Halkay ka timida mataqaan? Halkuu habaarkani ka yimiday markaad eegtid runtii ee dib aad u noqotid, halkuu ka yimid? Inaan nin walba gurigu ka soo baxay jacayl baa jiray. Halkuu ka yimid oo say u dhacday? In afarta beena garja laga eego arrinku uu ka qoto dheer yahay. Dadka maanta hadalkaan anigu leeyahay la socdow, fashilaatu weyn, waan fashilana. Waxaan ku fiishalanay annagoo weliba waddanno joogan maaragta dheer oon cabsanayn oo waxba nahayn baa laysku imanayay. Halka sheekadu ay ka xidhmi laadahay waa maxay? Waa la isnacay, waa la kala tegey. Dalkaana muqadaska ee maaragtay aan taariikhda intaa leeg aan ku leenahayna raciyad baan ku noqon doonaa, oo wallaahi waan ku noqon doonaa, mogta. Taana inakaa maaragtay samaysana. Kolkuu ismaqalkii socday, Kolka maaragtay ay xitaa ehelnimadii la xaqdhowri waaye, kolka wada dhalashadii la eegi waaye, kolka maaragtay iskoolladii laysla dhiganayay la eegi waaye, kolka waxa la isku yahay ay ka tagtay. Waar dadka kaliba waxoogu way isku duuban yihiin, waxa reerkan kala daadiyey rag baa u fikiray, mataqaana aanan damiir lahayn baa u fikiray, ka shaqeeyey, xisaabiyey, kala qaadqaaday. Waa kaa moogta miciinna waxa ay bideen big boota moogta. Ha noolaato dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan u rajaynayaa nin kastoo maaragtay qalbi fiican ha ka shaqeeyo inuu dadka mideeyo, ha ka shaqeeyo inuu maaragtay aragti aan kaga hortagno xisbigana ragaadiyey ee dalkeenniina maanta ka dhigay jamaa'ig. Assalaamu calaykum.